Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Qodobada wararka ugu door karona caawa waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dalka kusoo laabtay kadib kolkii uu ka qayb qaatay shirweynaha isbeddelka cimilada ee COP 22 ee ka qabsoomay boqortooyada dalka Maroc. Ruushka ayaa isaguna qaybo ka mid ah magaalada Xaleeb ka geystay duqeymo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal warkeegii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa dalka kusoo laabtay kadib kolkii uu kaga qayb galay boqortooyada dalka Maroc shirweynaha 22aad ee Qaramada Midoobey ee ku saabsan isbeddelka cimilada ee COP 22. Madaxweynaha Jamhuuriyadda kolkii uu madaarka caalamiga ee Jabuuti uu kasoo degay waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, gudoomiyaha golaha baarlamanka, xubno ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale. Shirweynaha ka furmay boqortooyada dalka Maroc ee lagu qabtay halkaasi ayaa waxaa loo aasteeyahayd hindisaha nidaamka ku dhaqanka ee ku aadan daryeelka deegaanka iyo hirgelinta tallaabooyinka fara badan ee iyagu ka hortagaya qiiqa hawada galaya ee isagu dhalinaya isbeddelka cimilada. Waxaana shirkaasi uu daba joogay shirweynihii COP 20 ah ee lagu qabtay dalka Faransiiska, kaasi oo heshiiska ku saabsan cimilada ay ansixiyeen inta ugu badan dalalka ka qayb qaatay ee caalamka oo tiradoodu ay dhanneed 195 dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa kala barbar qaatay shirweynahaasi madaxda caalamka ee ka qayb qaatay shirkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo khudbad ka jeediyey shirweynahaasi COP 22 ee ka furmay boqortooyada dalka Maroc ayaa waxaa ugu horeyn mahadnaq ballaaran uu soo jeediyey boqorka Maroc iyo shacbiga soo dhaweynta diiran ee loo fidiyey. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda.
الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu yidhi: ugu horeyn waxaa farxad sharafi ku laran tahay ii ah in aan ka mahad celiyo ugu horeyn soo dhoweynta diiran ee boqorka Maroc iyo shicibka oo si walaaltinimo ku dheexan inoogu soo dhoweeyey magaaladan quruxda badan ee Marakesh. Waxaa kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Faransiiska Francois Hollande fudaydinta hirgelinta axdiga COP 21 oo bog cusub taariikh gal ah ka galay dadaalka hoos u dhigidda isbeddelka cimilada, buu yidhi. Waxaa farxad inoo ah in qaaradda Afrika martigelinayso markii afraad shir noocan ah oo lagaga hadlayo isbeddelka cimilada, oo intuba shirarkaasi laga soo saaray natiijooyin wax ku ool ah oo lagu diirsaday. Shirka Marakesh waxa uu ku soo beegmay xilli beesha caalamku guntiga u adkaysatay wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Waxaa loogu talagalay hirgelinta iyo ku dhaqanka qodobada ka soo baxay shirka COP 21 oo inta ugu badan wadamada ay dhaqangeliyeen ama idil ahaantiiba. Inkastoo ay jirto tallaabooyin hore loo qaaday, waxaa jirta xaalad saameynteeda ugu xuni ay qaaradda Afrika ay kala kulanto. Afrikada saxaraha ka hooseeya 4% ayay kaga qayb gashaa isbeddelka cimilada sii kululaanaysa, taasi oo beddelkeeda ay tahay qeybta ugu nugul ee isbeddelka cimilada uu raadeeyey ama natiijooyin xun kala kulmay. Waxaan u baahnahay in aan xoojino khayraadka nadiifta ah ee tamarta iscusboonaysiisa, taasi oo horumar baaxad leh ku lamaan, buu yidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu hambaliyeeyey wadamada Kenya, Etoobiya iyo Maroc iyo wadamo kale leh oo horumariyey adeegsiga tamarta iscusboonaysiisa, waxaana uu hoosta ka xariiqay dadaalka xukuumadda Jabuuti ay xilligan ugu jirto isticmaalka tamarta iscusboonaysiisa, oo uu ka xusay madaxweynaha Jamhuuriyaddu tamarta geotermiga oo hodan ku ah Jamhuuriyadda Jabuuti.
Isla wararkaasi un ee shirweynaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu baaqay wadamada horumaray in ballan qaadidoodii ay fuliyaan si wax looga qabto isbeddelka cimilada. Waxaana uu yidhi madaxweyne sidatan.
Au sujet du financement, je voudrais noter ici
Dhinaca maaliyadda iyo maalgelinta, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka hadlayana waxa uu yidhi: waxaan halkan ka xusayaa in dhismaha sanduuqa cagaaran ee cimilada uusan suuro gelin, buu yidhi, rabitaanka iyo rajada laga qabay ballanqaadka waddamada horumaray oo inta ugu badan leh mas'uuliyadda isbeddelka cimilada, kuwaasi oo ku baaqay in ay dhiibayaan 100 milyaar oo dollarka Maraykanka shirkii COP 21 ee Paris. Waxaana hadda jirta oo xaasil ah, buu yidhi, 10 milyaar oo keliya, xilli la go'aansaday in si cad oo niyad ah loo dardargeliyo maalgelinta waddamada soo koraya iyo kuwa kale ee horumarkoogu uu gaabiska yahay ee abaaruhu ay ku habsadeen. Waxaan halkan uga dirayaa baaq in go'aanada iyo qorshayaasha laysla qaatay shirka Paris sidooda loo tixgeliyo oo la xushmeeyo qodobada ka soo baxay, si looga baaqsado in dib loo taraaro, buu yidhi. Si aan horey ugu soconno himiladeenna, waxaan u baahannahay idil ahaanba in rabitaankeenna aan u bedelno mid ficil ah oo dhab ah, kana jawaaba dalabka waddamada soo koraya ee isbeddelka cimiladu uu saameyn u geystay.
Iyadoo ay la xidhiidho shirka isbeddelka cimilada ee COP 22, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga mudane Yaasiin Xuseen Buux ayaa heshiis la seexday guddoomiyaha wakaaladda Masen ee dalka Maroc. Wakaaladaasi ayaa ku howlan qorsheynta iyo fulinta mashaariicda tamarta la cusbooneysiiyo iyo sidoo kale tamarta laga dhalinayo kaawiga cadceedda, hawada iyo geotermiga. Kulankaasi heshiis waxa uu ka dhashay aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo boqorka dalka Maroc, kaasi oo lagu wado dhaqaajinteeda bilaha nagu soo food leh. Waxaa xusid mudan in Jabuuti ay gaadhay dalkii ay tahay ugu horeeyay ee Afrikaan ah ee isticmaali doona 100% tamarta nadiifka ah ee sanadka 2020-ka.
C'était la mise en place d'une stratégie nationale de développement des énergies renouvelables.
Wasiirka deegaanka oo halkaasi ka hadlay amba heshiiskaasi ayaa waxa uu ka waramay ahmiyadda heshiiskaasi ku lamaan, waxaanu yidhi wasiirku sidatan.
Waxaana u joognaa aan kaga qayb galayno waxaa la yidhahdo COP 22. Wafdi heer sare oo madaxweynuhu hoggaaminaya ayaan la soconnaa. Wafdigaasi wuxuu ka qayb qaatay maanta shirkii ugu horreeyey ee dowladihii ratifiyeeyey amba ansaxiyey accord-kii Paris ee sanadka hore la isku raacay magaalada Paris, COP 21. Maanta waxaa saxeexay, waa marka ugu horreysay accord international 175 dowladood ay saxeexdo oo marka ugu horreysa dhacday. Waa marka ugu horreysa sanad gudihii 109 dowladoodna ay ratification amba ansaxiyaan. Waa marka ugu horreysa waxaan dhacdo wax taariikhi ah. Waxay ku tusaysaa inay dee dad yani dadka dunideena ku nool inay dareemeen khatarta ka soo socota changement climatique amba cimilada isbedelaysa. Marka annaku ma nihin dowladaha gaaska ee waxaan dee kuleelka kicinaya, cimilada bedelaya, dowladihii lahaa industriga waxaan kicinayay amba grand pollueur la yidhahdo kuma jirno, laakiinse victimka ugu horreysa ee dowladihii vulnerable ee maaragtay dowladaha u jilic inay dee ay wax saameeyaan cimilada isbeddelkeedii ayaan ku jirnaa. 50 dowladood baa la sheegay. 50-ka waxaa la yidhi 36 dowladood waa Africa aan annagu ku jirno. Marka dowladda Jabuuti haddaan nahay, sidee loola tacaamuli lahaa isbeddelkan socda, isbeddelka cimilada, sidee loola noolaan lahaa weeyaan wax la yidhahdo adaptation. Programyaan leenahay, beero yaryar baan dadka u sameynaa, biyo xidheennaan sameynaa, ceelasha sida biyaha u buuxsami lahaayeen, dadku meeshoodii ay joogaan siday ugu noolaan lahaayeen ayaan anaku ku tala jirnaa barnaamijyada aan wadno. Marka haddii waxaa la sameyn waayo, dadkaasi waxaa laga yaabaa inay magaalada caasimadda u wada guuraan oo hareeraheedii ay wada dagaan. Taasaa mushkilada soo socota. Annagoon mahayna waddamada badan ee sidaa u saameynayso iyo cabsi ka qabaan. Marka annagu waxaan maanta meesha u joognaa sidaan uga qayb qaadan lahayn arrinta meesha ka socota, aan kelmaddeena uga jeedan lahayn. Madaxweynuhu kelmaddiisii iyuu ku sheegi doonaa.
Khatarta ay ku hayso changement climatique, maxaan ku idhahdayey, dadka bini aadankee adduunyadan planetkan ku nool lahay dushiisa ku nool.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa bilada sharafeed ugu talay saddex dhakhaatiir oo u dhashay dalka Shiinaha, waxaana munaasabadaasi guddoonka bilado ay qeyb ka ahayd xiriirka iskaashi ee u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Shiinaha. Saddexdaasi dhakhaatiir ayaa lagu abaalmariyey howlaha adeega caafimaad ee sida hufan ugu adeegeen bulshada dalka, gaar ahaan ka jawaabidda adeegyada caafimaad ee Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Bulsho ee CNSS iyo dhakhtarka gobolka Carta. Waxaana loogu talagalay biladaasi, waxaana loogu talagalay, loogu talay aan idhaahday, dhakhaatiirtaasi biladaha Grade de Chevalier de l'Ordre National de 27 Juin la yidhaah, kuwaas oo kale ah Dr Dian Alin, Dr E Lewin iyo Dr Wang Bing. Dhakhaatiirtaasi Shiinaha ayaa muujiyey shaqo taya leh iyo uguna adeegay bulshada xirfadooda iyo aqoontooda guud ee ay leeyihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Shiinaha oo horkacayo wafdi ballaaran oo ayaa socdaal shaqo ku jooga Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana booqashada kormeerka ah kusoo indha-indheynaya mashruucyada dhismaha dhabaha xadiidka ee Jabuuti iyo Etoobiya oo ay ka harsan tahay un bil un furitaankayga dhabahaasi ee xadiidka ee Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Shiinaha ayaa booqday lagaarkan cusub ee degmada Nagad. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ee Shiinaha Liung Shao waxa uu ku weheliyaa booqashadiisa ee lagaadhka cusub ee Nagaadh wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta Mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse, agaasimaha dhabaha xadiidka Mudane Maxamuud Rooble Dhabar, agaasimaha CCACC iyo shaqaalaha dhabaha dhismahani ee dhabada xadiidka iyo weliba qaar ka mid ah wafdiga uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ee Shiinaha. Waa markii ugu horeysay uu booqasho ku yimido Jamhuuriyadda Jabuuti madaxweyne ku-xigeenkaasi ee dalka Shiinaha, waxaana taasi ay tilmaamaysaa xidhiidhka iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada dal ee saaxiibka ah. Dhabaha xadiidka ee cusub ee Jabuuti ayaa waxaa iridaha loo furi doonaa dhammaadka sanadkani, waxaana la filayaa in ay kaalin xoog awoodla ay ka ciyaadho iskaashiga u dhexeeya labada dal. Wasiirka garsoorka, arrimaha jeelasha, qaabilsan xuquuqda insaanka Mudane Muumin Axmed Sheekh ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobay ee ka hortaga dembiyada dagaal iyo maandooriya u qaabilsan Bariga Africa iyo dadweynaha hindise Jose Villa del Castillo. Waxaa u joogay kulankaasi xoghayaha guud ee wasaaradda garsoorka Mudane Cabdi Ismaaciil Xirsi iyo agaasimaha warfaafinta ee wasaaradda Mudane Axmed Ibrahim. Danjire Jose Villa del Castillo waxa uu socdaalkiisa ku wehelinaya mas-uuliyiinta gobolka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ka hortaga dembiyada dagaal iyo maandooriye, waxaana kulankaasi lagaga hadlay xoojinta ka jawaabida nidaamka Qaramada Midoobay ee garsoorka.
Warbixintaasi oo ka xog waramaysay ayaa laga falanqaaday kulankaasi iyo sidoo kale hirgelinta shirkaasi amba qodobada ay labada mas-uul ka wada hadleen. Wasiirka shaqada qaabilsana dib u habeynta maamulka Mudane Xasan Idriis Samire ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Bangiga Adduunka ee Jabuuti Ato Sek iyo agaasimaha arrimaha dibadda ee dugsiga ENA ee ku yaal magaalada Quebec. Waxaa kulankaasi lagaga hadlay maalgelinta hanaanka dib u habeynta maamulka ee sanadka 2017-ka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa amba qaaday dib u habeen gun iyo baar ah oo dhinaca maamulka ah. Ujeedada ugu weyn ayaa ah xoojinta maamul wanaagga iyo wada shaqaynta buuxda ee laamaha dowladda ee dhinacyada adeega dadweynaha. Wakiilka Bangiga Adduunka ee Jabuuti Ato Sek iyo agaasimaha arrimaha dibadda ee dugsiga ENA ee ku yaal Quebec ayaa wasiirka uga xog waramay in labadaasi hay-adood diyaar u yihiin kala shaqaynta xukuumadda Jabuuti dib u habeynta maamulka. Xogay fulinta dib u habeynta maamulka oo ka qayb qaatay kulankaasi waxa uu sheegay in door muhiima ay saaxiibada horumarku ku leeyihiin dib u habeynta maamulka. Wasiirka shaqada qaabilsan dib u habeynta maamulka Mudane Xasan Idriis Samir ayaa sidoo kale saaka xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda ergeyga Midowga Yurub ee Jabuuti. Waxaana kulankaasi lagaga hadlay sidoo kale taageerada Midowga Yurub ee garabgalka tababarada hanaanka dib u habeynta maamulka dowladda. Kulankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa amba qaaday sidoo kale dib u habeyn guniyo baar ah oo dhinaca maamulka ah, ujeedada ugu weyna ahayd xoojinta maamul wanaagga iyo wada shaqaynta buuxda ee laamaha dowladda iyo dhinaca adeega dadweynaha. Ergeyga Midowga Yurub ayaa wasiirka u xaqiijiyey in Midowga Yurub diyaar ay u yihiin kala shaqaynta xukuumadda Jabuuti dib u habeynta maamulka. Mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada oo uu ka mid yahay xogaya fulinta dib u habeynta maamulka ee wasaaraddaasi ayaa isaguna ka qayb qaatay kulankaasi.
Isla wararka dalka un, wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafka, mudane Muumin Xasan Barre ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya usoo wakiilatay Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Cabdulcasiis bin Cabdullah Al Daa'uud. Waxaa kulankaasi u joogay taliyaha farsamo ee wasiirka, Shucayb Cigaal. Kulankaasi labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xiriirka iskaashiga u dhexeeya labada wadan ee walaalka ah iyo sidii loo xoojin lahaa. Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafka, mudane Muumin Xasan Barre ayaa soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey, waxaana hoosta ka xariiqay iskaashiga wanaagsan ee ay wadaagaan labada dal iyo labada ummadood ee walaalaha ah. Danjiraha cusub ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya usoo wakiilatay Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Cabdulcasiis bin Cabdullah Daa'uud ayaa geestiisa uga mahad celiyey wasiirka soo dhoweynta diiran ee uu soo jeediyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaarinta maamulka, mudane Xamadu Maxamed Caraamiis ayaa booqasho shaqo ku tegey gobolka Dikhil, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta gobolka sida brefega iyo guddoomiyaha maamul goboleedka iyo bulshada gobolkaasi Dikhil. Socdaalka gobolka Dikhil ayaa daba jooga booqasho shaqo oo wasiirku uu ku tegay gobolada dalka gudihiisa, gobolka Tajoora, sida gobolka Tajoora, Cali Sabiix iyo Obo, halkaasi oo kula kulmay waxgaradka iyo mas-uuliyiinta intaba si looga arrinsado hanaanka ballaarinta maamulka iyo wax qaybsiga dowladda iyo shicibka intaba. Wasiirka ugu horeyn waxaa lagu soo dhoweeyey prefectureka gobolkaasi ee Dikhil, waxaana intaasi kadib uu gaadhay aqalka maamulka gobolada, halkaasi oo uu ku qabtay kulan uu kala xaajoonayo. Ujeedaduna ayaa ahayd sidii dadkaasi ee kasoo qayb galay ay ka wada sheekaystaan hindisaha shaqo ee ku aadan arrintaasi.
Taasina waxay tusaale u tahay dimuqraadiyadda inay Jabuuti u bislaatay haddeetay dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga.
Wasiirka shaqada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaadhinta maamulka, mudane Maxamadu Maxamed Aramiis oo ka hadlay kulankaasi, waxa uu ugu horeyn mahadnaq ballaaran usoo jeediyey dhammaan shacbiga gobolkaasi sida diiran ee ay ugu soo dhaweeyeen gobolkaasi isaga iyo wafdiga uu horkacayo. Waxaana intaasi kadib uu ka waramay in hanaanka ballaarinta maamulka uu marayo xilligan qaybtiisii labaad, qaybtiisii saddexaad oo loo baahan yahay in bulshadu fahamto. Waxaana hoosta ka xariiqay in hanaanka ballaarinta maamulka loogu talagalay kor u qaadida hanaanka bulshada, bulsho dhaqaale ee bulshada gobolada iyo caasimadda intaba oo u baahan dhaqaale dhinacyo badan oo awood baaxad leh ku fadhiya, waa sida uu yidhi wasiirka. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa laga xusay maalinta fayadhowrka iyo nadaafadda musqulada amba kaniifyada nidhaahda iyo caafimaadka oo ah maalin caalami ah. Waxaana warbixin dhowaan lasoo saaray lagu sheegay in maalin lagu sheegay in xuskaasi ay jamhuuriyad ay xuska maalintaasi waxaa soo qaban qaabisaan dhahday agaasimka biyaha ee reer miyiga ee wasaaradda beeraha, biyaha iyo kalluumeysiga, isaga oo kala kaashanaya amba ay kala kaashanayaan hay-adaha ACF iyo UNICEF. Waxaan u joogay agaasimaha agaasimka biyaha reer miyiga ee wasaaraddaasi, Marwo Sucaad Suleymaan. Munaasabadaasi oo laga xusay meelo badan oo caalamka ah ayaa waxaa kasoo qayb galay hay-adaha caafimaadka ee deegaanka iyo kuwa caalamiga ah oo muujiyey muhiimadda maalintani ay leedahay. Munaasabada maalinta fayadhowrka ayaa ka qaybgalayaasha oo halkaasi ka hadlay ay sheegeen dhibaatooyinka dadka deegaanka ka haysta halista ama tayada musqulaha amba kaniifyada, iyagoo sheegay inay habboon tahay in sare loo qaado wacyigelinada dadka ku wajahan arrintaasi. Waxaana u joogay Munaasabadaasi wakiilka hay-adda ACF, gudoomiyaha maamul goboleedka Carta iyo wakiilada ururada bulshada rayidka. Agaasimaha agaasimka biyaha reer miyiga ee wasaaraddaasi, Marwo Sucaad Suleymaan, oo ka hadashay munaasabadaasi maalinta fayadhowrka ee nadaafada musqulaha iyo caafimaadka, waxa ay ugu horeyn ka warantay in Jamhuuriyadda Jabuuti markii ugu horeysay laga xusaayo munaasabadani tan iyo kolkii Qaramada Midoobey ay dhaqaajisay 2001-dii. Waxaana ay sheegtay fayadhowrka ee nadaafada maalintani ay ahmiyad weyn adduunka siinayso, iyadoo ay qayb ka tahay ujeedooyinka horumarka waara ee la dhaqaajiyay 2015-kii ilaa inta laga gaarayo 2030-ka. Waxaa la sahaaminayay in la dhowro, la gaadho hab fayadhowr sugan oo suuro gelinaya horumar caafimaad. Gudoomiyaha.
Qodobka ugu dambeeya ee wararka caalamka, gudoomiyaha guddiga xuquuqda insaanka ee Jabuuti oo horkacayo xubnaha guddiga ayaa shalay booqasho kadis ah ku tegey xabsiga dhexe ee Gabood. Ujeedada booqashadaasi ayaa soo indha indhayn ahayd, sidoo kalena xaaladda lagu soo kormeeraya guud ee jeelasha iyo maxaabiiska iyo sidoo kale lala tacaamilo intaba. Gudoomiyaha guddiga xuquuqda insaanka ee Jabuuti oo horkacayo xubnaha guddiga ayaa soo kormeeray qolalka kala duwan ee maxaabiistu ku jiraan, halkaasi uu kaga soo booqday maareynta maxaabiista iyo sidii maamulka xabsigu ay ula dhaqmaan, hadday noqoto waxbarashada maxaabiista, caafimaadka iyo daryeelkooga nooleedka intaba. Intaasi kadib, gudoomiyaha guddiga xuquuqda insaanka ee Jabuuti oo horkacaya xubnaha guddiga ayaa kulan la yeeshay agaasimaha xabsiga dhexe ee Gabood oo ay ka wada sheekaysteen xaaladda xabsiga iyo horumarinta intaba. Wararka caalamkana, qodobka ugu horeeya, ciidamada cirka ee Ruushka ee jooga badda Mediterraneanka ayaa duqeeyey qeybo ka mid ah magaalada Xalab, halkaasi oo ay ku naf waayeen ugu yaraan shan qof, halka tiro intaasi ka badana ay ku dhaawacmeen. Waana markii ugu horeysay ee ciidamada Ruushka ay duqeeyaan meel ka baxsan gudaha Suuriya. Maxamuud ayaa falada warkaasi noo haya.
Diyaaradaha dalka Ruushka ayaa bilaabay weeraro culus oo ay ka wadaan Suuriya iyo badweynta Mediterraneanka. Markii ugu horreysay diyaaradaha Ruushka ayaa ka bilaabay weeraro ka duwan kuwii ay horey uga fulin jireen dalka Suuriya iyo badweynta Mediterraneanka, kuwaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay xeebaha dalka Suuriya la keenay si loo xoojiyo nidaamka ciidan ee hadda jira. Diyaaradaha Ruushka ayaa ka duulaya saldhig ciidan oo dhanka galbeeda Suuriya amaba Iiraan, sida laga soo xogtay wasiirka difaaca dalka Ruushka. Diyaaradahan dagaal oo nuucu ugu yahay Su 33 ayaa beegsanaya dhulka ay ku sugan yihiin kooxda Khilaafada Islaamka ee Daacish amaba Shaam. Diyaaradaha Suuriya ayaa dib u bilaabay duqeymo ay ka wadaan Xalab, halkaasi ay ku sugan yihiin kooxaha mucaaradka. Duqeymaha xalka laga wado ayaa la joojiyey muddo bila kadib codsi ka yimid dalka Ruushka. Ugu yaraan shan qof oo rayida ayaa ku dhimatay duqeymaha ka socda Suuriya, sida ay xaqiijiyeen kooxaha xuquuqda aadanaha, kuwaasi oo sheegay in saddex isbitaal la weeraray oo bambaanooyin ay ku dhaceen laga soo tuurayo cirka oo dhanka galbeed ee ku yeela dhanka Suuriya, halkaasi oo ay ku dhinteen shaqaalaha caafimaad iyo bukaan. Weli ilaa iyo haatanna lama ogyaho khasaaraha uu geystay weerarkaas lagu qaaday.
Madaxweyne Barack Obama ayaa gaadhay wadanka Greega, taasi oo bilow ah socdaalkiisii ugu dambeeyey ee dibadda uu ku tago isagoo ah madaxweyne. Mar kale iyo Maxamuud Cusmaan Bulhaan oo ka waramay.
Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa shalay gaaray waddanka Greega, taasi oo bilow u ah socdaalkiisii ugu dambeeyey ee dibadda uu ku tago isagoo madaxweyne ah. Waxa uu sidoo kale booqan doonaa waddanka Jarmalka. Obama ayaa sheegay inuu mar kale xoojin doono hogaamiyaasha Yurub iyo Maraykanka. Donald Trump, madaxweynaha la doortay, inuu adkeyn doono xiriirka istaraatiiji ee muhiimka u dhexeeya Maraykanka iyo Midowga Yurub oo ay ka mid tahay NATO. Obama ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Greega Alex Tsipras, waxaana ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha dalkaasi. Dhaqaalaha dalka Greega ayaa muddo 7 sano lagu qiyaasay wax kor u kac aan sameynin, sidaasi waxaa sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Greega. Greega waxaa kor u kacay lacagaha deynta lagu leeyahay. Sanduuqa qaran ee adduunka ee lacagaha ee markaa magaciisa loo soo gaabiyey FMI ayaa sheegay inuu hoos u dhimi doono lacagta deynta uu ku leeyahay dalka Greega. Dhanka kale, si kor loogu qaado dhaqaalaha dalka Greega, dadka deynta kule dowladda waa inay hoos u dhimaan lacagta ay ku leeyihiin dowladda. Waa mid dan ugu jirto dhaqaalaha dalka Greega in kor loo soo qaado, ayuu yidhi madaxweyne Barack Obama oo ku sugan dalka Greega. Waxa uu baaq u diray sidoo kaleeta sansaliyada Jarmalka Angela Merkel oo caawa Arbaca ay ku kulmi doonaan magaalada Munich ee dalka Jarmalka.
Daawadayaal, meel kastaad joogtaan, intaasi ayaan kusoo gabagabeynay war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray, balse anaku waxaan igu dhaafanaa sidaasi iyo ammaane Allah.